Maamulkaasna in adeero qolaa la luntay Garaajaaca Garaad Caliya guurtigii. Hadda ninkan waa garanaysaa Caano. Caano wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, mujaahidkeeni weynaa. Marka in adeerow taladii qolo ciilqabayaala oo harti nacab oo majeerteen nacab baa isku koobtay oo qoys ah oo gaajeysan oo Ilaahay fakri iyo foolxumo iyo dunuubba ag dhigay. Marka arrinta annagu aragnay, waxgaradkeeni ninkii Axmed Garaasha ahaabaa noogu weynaa markay siyaasad noqoto iyo markay ciidan noqoto iyo markay hub noqoto. Asna waad garanaysaa maanta Garow uu joogaa. Marka in adeer macaane, dee taladu waa maray kula taal iyo maray kaa dheer tahay. Dee intay taladu naga dheereed maantaan ogaanay, maantay nala taallaa. Marka arrintaas boqorow anagana aad ha noogu tigaalin. Taladeenuna maanta meel bay ka guntan tahay. Dadkee walaalaheena isku ardaaga aan nahay oo ilaa Lafaweyna, ilaa Bohol, ilaa Higlafuulaan, ilaa Durayro aan wada degannahay, ilaa Ardaa iyo Masagan. War annagu duulaan inaguma nihin. Dadkaas iyo deegaankaasna nabad baan rabnaa inaan ugu soo taba. Nabad baa naas la nuuga leh. Dee wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya wuxuu ku dilo ama wiil Islaama wiil Islaama wuxuu ku dilo waaba cadaab iyo fakhri iyo jaahilnimo weeye. Marka annagu arrintaas waan aragnay inaadeer. Marka waxaan ku gebagabeynayaa in adeeru kooxdan Dhulbahantaweynaan la hadlaya. Annagu haddaan Naaleeye Axmed nahanay, in adeeru arrintaa iyadaa waan aragnay. Kooxdan firdhiyo ciilqabayaasha ah, taladooda daadufaysan, ciilqabka ku salaysan, tashi la'aanta ah, shuura la'aanta ah, oo geed walba iyo qar walba kala habaabaya oo kala dhacaya, annaga mar dambe dabageli mayno. Dee Garaajaaca Garaad Cali meeshuu ka taagan yahay maanta ka taaganahay inaadeer. Intaasna waa intaas, waana ku salaamaya.
Maya, aad baa mahadsantahay, meel fiican baa soo dhawow.
Ha, inadeer horta de horta nin inadeer waxa weeyaan dadku markay islaam yihiin dhaar baa la isku dhaariya. Horta waxaan hadday ku yimaadaan iyo haddayna ku imanba waa culaysun. Waxa weeyaan ininkan si wanaagsan baa laakiin qaar aan iibaan lahayn baa jira. Iminka way ku imanayaan, waa dhaarsiinaysaa. Waxa weeyaan berrina marna wuu sii cararaya, marna wuu soo cararaya. Waxa weeyaan guddoomiyuhu sarreeye baarlamaanka Somaliland baad arkaysaa, wallahi weligiiba daacad maan ahayn. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta hadduu kula joogana wuu ku khiyaamaya, markuu kaa maqanyana wuu ku khiyaamaya. Waxa weeyaan marna laba gaari wuu kula soo cararaya, wuu ku imanayaa, wallaahi oo bilaahi horta wuu ku dhaaranaya, waa dhaarsiinaysaa, marna wuu sii socdaa, marna wuu soo socdaa. Annagu waxaan ka jeclaan lahayn intan ay nagu soo cararayaan iyagoo halkaa maamulkooga iyo waxoogaa ka dhisto, ma garanaysaa, halkooga ilaaliyo. Ceergaabana nabad nagula noolaada. Naaleeye Axmedka iminka doonaya nabad, nabad baa naas la nuugu le. Imika waxa weeye annagu dee Garowe colaalaan u haynaana ma jirto. Waxa weeye laba dowladood oo jaaran nahay, inaan wanaag ku wala noolaano.
Warmaya, wallahi anaa hadda kuu ballan qaaday, Somaliland dambe Puntland dagaalays ma jira. Waxa anaga ku khalday ku soconay.
Inaad nimankana kaxaysta, wallaahi bilaahi, waayo hadday ku imanayaan waa dhaarsiinaysaa beritoole wif gawaadhi.
Maya, wallahi dhaar baan marinaya, kitaab baan ku jiidaya.
Waa sax inaad may waxa weeye de horta dad talana waynu noo waxa weeyaan de Hargeysiyo Garow waxba ma kala dadku yimaadaan, laakiinse dhibtan yaa wada? Waxa wada niman halkana oo fadlan ku shubaa, hadba kii ku shubtoona marna xagaa usii cararay, marka xagaa usoo cararay. Kuwa Naaleeye Axmed ee Ceergaaba iska deganaana ku duulay. Marka waxa weeyaan gogashoodu iyadu way ufsan tahay, Ceergaaba way tegi karaan, wanaag baa halkaa laga rabayaa. Madaxweynaha Puntlandna saasuu yidhi oo waa kii magaranaysa. Marka dadka dhibtan wadaa waa qolooyinka imika imise milyan baa ku bixi jiray Laascaanood oo miisaaniyadda Somaliland xitaa goboladeedii kale aan ku bixi jirin. 20 milyan buu Siiraanya geliyey oo boodhana uu sameeyey oo intaasoo milyan geliyo, iyagoo guryahooga jooga saddex saddex milyan ay iska qaadanaya bishi. Waxaan kolna sii caraya soo caray waadkii lacagahaan u bartay garaa dhowr iyo tobanka garaaday jooga midba $2,000 buu qaadan jiray, intaasoo milyan uu qaadan jiray. Inta annaga cashuurtana laga guro oo iyagu in loo gen jiray gawaarida halkaasay istaxnaan jirta, lacagii kaashkiisaa loogu sii wadaa. Marka waxa weye bal nimankan Dhulbahanta hadday Garowe ku biirayaana nimanka Majeerteen ee walaaladooda shalayna u hiilinaya maantana dafirayaan ee hiil hartiya gawaaridu soo isku soo dabagelay, sibaaqroon baa soo gashay, maxay kalaa soo galay, kan kalaa soo galay lahaa. Dee nimanka xitaa dad kale tegaysa si fiican ubaa loo kala tagaayo, war maamul baanu samaysanay, waad mahadsantihiina, ilaan meelunbay boqdaay, laakiin se noomaynu soo gurman iyo waa kan iyo waa kan dinaadeer waxaa la iskugu yahaa berri ba ilaan wey waad u baahanay. Marka waxa weeyaan hadday Dhulbahantu aamin male hadday ku yimaadaan uu iska dhaaran. Iminka Hargeysa nimankii shalay cararayay maanta guryahay ka wala carareen oo dhan way kusoo noqdeen. Guri walba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu buuxaa. Maanta reerihii shalay sii cararayay 23kii nafar muu joogin, nin walba caaw guuray uu guurayeen si maganta la dilay, cid magan oo la dilaysaana ma jirto. Ninkii kale ay lahaayeen ciidanka qarayeen wuxuu jiray ciidanka BSF, haddii ka ku jira iyo kii kale nin walba oo la soo dhaweynaya. Iminka miskiinka ay naadeerka ay shalayna iyaga usoo gurmanayay lahaay waar ciidankii berigii Gooja Cadde leyniyeyba ku jira ay dila. Imika inankaa garanaysa saxafiga ee Somaliland sida sharafta loogu nool ay waxay u taraan iska daaya halka iyagii ka badbaadsan lahaayeen ay ku leeyihin hebel baa kaasa kan dila kan sameeya. Marka wax la dilayaana ma jirto. Annaguna Majeerteenna saaxiib baanu nahay. Wixii Naaleeye Axmed ee nabadda doonayeen Ceergaabo way u sugan tahay. Waa kaa guddi 33kiina soo qofkii xaggan soo noqonayo, qofkii meel walaba nin walaba Dhulbahantii dantiisa ka dhex arkayo gal oo waxa weeyaan colaadan iyo rabashkan iyo idahan ay xadayaan iyo waxana ay iska daayaan. Markaa waan soo dhigay in adeere ku socdo.
Haa, warmaya gobonnimo si fiican baa samaysay inaad yar. Arrinta meesha taala waxa weye raggan dee magaalo Ceeri Gaabana oo nimanka Naleeye Axmedna dee ayagoo habqan bay hadda meesha ku tagay, maalinba labo, maalinba saddex. Waxa wax ka fiican aragti siyaasi intay la yimaadaan oo isku tagaan in Somaliland si toos ula heshiiyaan oo magaalo Ceeri Gaab kusoo noqdaan, guryahooda ay ganacsigooda dib u furtaan. 3 sano hadda qaxootin yihiin, Garowe bay dhooban yihiin, maalin kasta waa guryihii naga buuxiyey, ma garad? Marka wallahi arrintaasna wareer weyn adeer ma in arrintaas ma garanaysaa dee si siyaasi.
Waxaa la isku dilayaa bal iminka reer Gorowey malaayiin baa ka dhintay, anigana malaayiin baa naga dhintay. Waxaan ku dhimanana garan mayno. Iyaguna halkan bay dhankan bay soo fadhiyeen, anaguna dhankan baan soo fadhiyay. Sanad walba dadku way dhimanayeen. Wax celiyan maanta nin war maxaad ku dhimateen? Nimankanoo kolna xaggaa u cararaya, kolna xaggan u soo cararayan weyn. In meesha nabad laga dhaliyo oo dadku si sharaf la ku wada noolaadaan, oo wixii Dhulbahantee Garowe raacaya walaaladoo raacayaana waa sax, ha raacaan. Wixii Somaliland soo raacayaana war si sharaf la hadday ugu noolaanayaanna waa sax. Laakiinse maxaa dhiba? Maamulkaana ma ogolo, kana ogol. Iminkana federaalkii bay doonteen. Xasan oon waxbaba u tarin dabeed waxay islaayeen de marka hore maamul saddexaad baa laynaga dhigay, malaayiin lacagaynu heliyo, wixiina ma jirto. Maanta Hawiye inuu lacag meeshan ku bixiyo inuu Somaliland iyo Puntland lagu mucaarado mooyaane, wax alliyo wax dhaqaalaa nina meel aanay waxba uga soo gelayn, interest aan lahayn, oon faa'iido lahayn, oon bad lahayn, oon magaranaysaa horumar lahayn. Imika maxaa maamul noqoni? Ma magaalo quraa maamul noqon? Bad male, kastana male, magaranaysaa irbool hagaagsan male. Waa qaadkaa yaree ninkaa inay jubitaa uu leeyahay 100-ka qof ilaalinayana silsiladahaasaa loo watay, jabhadda noqotay, khamrigii dhalinyartiisa u cabayaane, maamul kala dambayntii male. Habli yaraa usoo gurmaday walaaladooda ay guryahoogii kaga soo ciyaareen, kotokotoka hay ku fuulayeen. Marka waxay war nimankiina ama Dhulbahanto inaad yar amba si sharaf loo raaca reer Garowe ku biirsada, amba Somalilantiina ahaado. Waxaanu rabashe iyo dhalinyaro maalaayacni ku dhintay. Iminka intaasoo qofaa jooga, wax alliyo wuxuu ku dhintayna ma jiro. Kuu kaa qabtana magaranaysaa madaxaasu kaga istaagayaayo uu iska soo
Qaadan.
Adeer, anigu waxaan la yaabay mataqaanaa fanaaniinteenu waa fanaaniin xishoota. Fanaaniinta mataqaan labada jabhadoodna way soo qaawiyeen. Fanaan mataqaanaa ka wallaahi ma jiro fanaan ka baxay dagaalkay nala galeen. Fanaaniintooda saasay isku soo wada qaawiyeen, way wada ordayaan, qalas qalas qalas, iyagoo qaaqaawan. Kuweeniina mataqaana waxay leeyihiinba dadku waa tal Soomaali baa la wada yahay. Arrinta iga yaabisay weeye.
Inaad iyagu waa kaalixin horta ma ogid oo ku socotaa.
Ma ilaa fanaaniinteenu way tukadeen, kuwooda ma tukadaan, mogta waa gaalo.
Waa kaalixin ku socaan la dhamaysan argacaliyo walaa weyne adigii waa kaalixin waa weyn khasiisida khabaasada xishoona weeyaan. Wallahi labada dhinac waa khabaasado, ma xishoodaan, Ilaahay kama cabsadaan. Habartii waxaa kamid ah nasaxaindho dhala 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 inta satir nacaayis ma xasuustaa, iyo kuwo kaloo badanba oo ari ah. Waa sandishi dadkan oo dhan waa isku mid, wallahi alcadiim. Labada dhinacba ku socday madeer xuriya qaadeen adargacaliso family dhamaysan.
Waa rasamaal buu soo qoray wiilkaas. Walaa waa runtaan adeer, indha adayga jabhaduhu intaasoo sane mataqaa dadka baabiinayeen, markaasay weliba qoslayeen. Waa haddeerto jabhadan berigeena ka xigtaa intay hawiyaha baabi'iso, wax kasta ku samayso, bay haddana u tegayaan hawiyihii oo ay weliba qolokooda fadhiisanayaan. Anu waan yaabanahay anuu qofaan caayayo mataqaanaa manaa qolkiisa fadhiisan karaa?
Iska liberal, liberal mataqaan walaa mataqaan.
Absolutely.
Hawiye way daaleen si loo caayay.
Masaakiin walaa masaakiin weeyaan.
Cayadu Hawiye.
Wareedha, qol baa iska fadhinay. Bal gabadha Noofa la yidhahda in adare ba Noofa ii biib karay.
Maxaa ma
Qol baan iska fadhinay, Soomaaliya ka sheekaysana wanaag. Gabar asal dhala dhoo fikshinya noo soo gashay qolkayga 7 sano koor imaan jirta. Waa gabar hadda waxaa ka dhadhacsan yahay si wanaagsan baan aniga ula hadlay. Ilma adeereelo marmar waxaa jirta qofka laga dhaarayn karo. Gabadha asal dhala waa gabar fikshinya oo Dhulbaanta dhaleen, laakiin fidnay saa uga dhex wada TikTok. Ani marka waan aqaanaa dadka, ani waxaan aqaanaa sida wax yar ii kaada, ani waxaan aqaanaa si TikTok loo joogo. Marka ayaamahan oo dhan ba dee wax yar ma naga aamusaan waa idinka Ayaamahan oo dhan baan asal dhalad eegaya waxay sameynay sidii dhibaatada u dhacday waa la socday wax badanna waana qaba.
Hayo, okay, ku soco.
Asal dhalad qolkayga imaan jirtay, waa u wada aamusay. Waxay aragtay inaanan waxba dan aanan waxba waxay ka hadashabay inaan ignore gareey complete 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 jooga. Dhig dhig dhig, asal dhalad soo gashay. Walaalayaalow, way wacan tahay in Soomaali la noqdo, way wacan tahay in walaalo la noqdo. Dee waxa ka sheekayso laakiin waa sheekayso laakiin waa sheekayso laakiin waa sheekayso laakiin waa gabadhi waa u aamusay, way hadashay.
Annaga nagu cafeyn adeer. Annaga nagu cafeyn.
Ani maaha war, aniga waana qarsi toog loo jeedo. Ruuxa aniga ima waalayaan. Saa u waday ee u waday ee u waday adduunka maara fadhiyaan. Gaari u gadnay, gaariga hadda cagaan xabadda kareen anagaa u gadnay. Kanaan Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey. Qarashkaad aragtay waxaa Sheekh ku bixiyey, dowladdaa ku bixisay. Gabadhii waxay naga dhigtay Oo aamusay. Marka waxaan dhahay, dhasa dhaladee walaalle, marmar waxaa jira wax laga laandheereeyo. Dadkayga ma yaqaanaan wax laga laandheereeyo. Waxaa soo korta Nova. Novana waa reerka, reerkani isma ay dilin Dhulbaantoo dhan. Halow, Jaamac Siyaadoodna isma dilin. Waa jifo Jaamacsa inta ka tagta reer Warsama tagto, kasii tagto reer kale, reer kale. Waa gabadha Nova la dhan reerkeeda isdileen. Nova soo mataqaanaa ay isdileen jifideeda.
Waa reer Faarax Deer, waan garanaya reer Faarax Deer.
Waa reer yar hoose.
Maadeerada abtiyaasha u qodan haa.
See Nova soo kortay, dee Nova soo kortana waa labadii meele isdishintay, labadii dhibaatada ka dhexdhacday.
Dee maxay la waalwaalantahay?
Turkay tuuratay. Naa Nova, inaadeer ukaadi, naa inaadeer, anaa gabadhi, ani gabadhi.
Ganacsatada reer Puntland markay kacdo oo dadku iska hor imaada in las cuno, gaaja imaan lahayd, waa las dhici lahaa. Dagaalkii Laascaanood baan galnay, waa u guulaysan. Kii buuraha aan galnay ugu darnaa oo adduunku la yaabeen baan galnay, waa u guulaysan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahadda iskale. Marka waxaad ogaataa, niman yahow, Siciid Madaxweyne Siciid Cabdullaahi waxa lagu haysto mucaaradnimo ma ahan. Waxaa lagu haystaa qabkii Puntland see u soo celisay. Puntland qabkeedu wuu dhintay, laakiin waa ninka soo nooleeyey. Puntland qabkeeda see u soo celisay Puntland. Waryaa, ma waxba labadii magaalo oo Puntland muhiimka u ahayd Puntland soomoog mag Siciid Cabdullaahi iyo Garowe bas ahay soomoog. Marka Siciid Cabdullaahi doon yimid Puntland, Garowe ahay soomaan, Garowe bas bay ahayd, Garowe bas ay Puntland ahayd. Gaalkacyo waa la haystay, dadka lagu leynayay. Boosaaso waa ujeed, dadka lagu leynayay. Garowe bas ay Puntland ahayd, laakiin Siciid Cabdullaahi
Boosaas waa lagu kala guuray.
Oo Gaalkacyana.
Gaalkacyanaha hal qof oo uma hoyan jirin.
Dadkii ganacsatay waa kuwa waxay aadeen Zambia, waxay aadeen Nairobi, waxay aadeen meesha dhintay ay sheegeen Jigjiga wada aadeen dadkii reer Gaalkacyo ganacsatada iyo Jubbo.
Qofka raba inuu nabad galo gara uu joogi jira aadi jira.
Iyo Garowe. Marka waxaa ogaataa, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay inuu gaaqabkii Puntland soo nooleeyo, inay Puntland dib u istaagto, inay Puntland nidaamkii iyo dowladnimada shaqayso. Waxaa lagu haystaa see Puntland u noolaysay, seebaaba Puntland u nooleyn kartaa. Waa ujeeday dad ba hadda waxaa dhaha lacag baa adduunka lagu kabaa. Ninkii Soomaaliya haystay oo dhacay baa wuxuu caddeeyaa 4-tii sano xilka joogay inaan wax xariira iyo wax wada shaqaynaya Puntland ayagu dhex marin. Maxaa la below nin intuu markhaati gashay nin dheer. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii 1-da Luuliya oo la rabay waddanka waxqabadka inuu ka hadla, muxuu ka hadlay? Puntland buu ka hadlay, inaan 4-tii sano joogo wax xariira ayaan dhex marin. Marka waxaa ogaataan dadka reer Puntland qaylinaya, anugu markaan leeyahay dadkan waa argagixiso, ma ahan inaan dadka nacaybay jiro. Taas waay war ninkii arki waayey Puntland ayadoo dhimanaysa oo god ku jirta, oo Puntland dadkii reer Puntland qaxeen, oo la niyad jabay, oo dhallinyaradii baaba'day, oo meel kas aan ka baaba'nay, oo shaah la cabi waayey, oo maqaaxiyihii la fariisan waayey. Lacagta waa la haystay, laakiin maqaaxiyihii waa la fariisan waayey. Dadkii macquulka walaa waxaan xasuustaa xataa nimanka jaamacadaha dhiga oo maxaa kuwa Axsaan hebel dhaho inay ka mid yihiin argagixisada. Waxaan daawaday inta wiil oo dhalinyaro ah oon xil haynin, intee wiil oo dhalinyaro Puntland lagu dilay, Garow iyo Gaalkacyo Boos lagu dilay oon xil hayn oo jaamacad. Yaa tusay ninka in si qurux badan u fakarayo? Macalinkiisaa soo tilmaamay, macalinkiisa baa soo tilmaamay ninka inuu yahay nin maskax ku jirto oo si fiican u fakaraya oo reer Puntland anfacaya. Ogaada marka, meel kastaba waxaa Puntland hareereeyey oo meel kasta Puntland ka jooga oo albaab kasta Puntland taagan, islaan ha ahaato, oday ha ahaato, meel kasta Puntland cadow baa u fadhiya. Cadowga Puntland fadhiyana maaha cadow shisheeya, waa cadow reer Puntland ah oo baadiyuhu jooga, oo tuuladu jooga, oo magaalada weyn buu jooga, oo dugsigu dhex fadhiya, oo masaajidku dhex fadhiya, oo hoteelka maqaaxidu dhex fadhiya, oo wuxuu dhex xawaaladu dhex fadhiya. Weli aan waxaan dhihi lahaa Puntland, waxaan dhihi lahaa laba xawaalada Dahabshiil ha la xiro, shirkadda Golis dhahan ha la xiro Puntland dhihi anu waxaan dhihi lahaa Puntland xawaalada Dahabshiil ha la xiro, Puntland laga xiro shirkadda Golis dhahan. Waa aabaha argagixisada, waa nooleeyaha argagixisada. Wariyaa, waxaan daawaday aad uga xumaaday, nin baa wuxuu dhahay waxaan ku kala gadanay, nin baa waxaan ku kala dhahay maxay ahayd wariisha 300 oo shilin Soomaaliya waa intee doolar bay ahayd? War mid kii kawaalaha limaano kii gacdad ku leeyahay muxuu dhahay?
Salaamaya inaan soo gabagabay annagoo iska seexana kuma.
Maya, wariish kii kawaalaha gacdad ku leeyahay muxuu ahaa dhahay nin baan waxaan ku dilay Masi Faysal ma ahayn.
Faysal Gujis, Faysal Gujis.
War mid kawaalaha koonfurta ka imaan waxaa jiray dhihi tirayeen nin baan dilnay oo 350 baa oo Soomaaliya ka qaad, lacag ma ahayn oo yaa la isticmaalayay? Shirkadee la isticmaalayay? Golis baa la isticmaalayay, Golis baa la isticmaalayay. Yaa haystay? Wasiir ba ninkii Golis haystay, Cali Xaaji Warsame, wasiir baa loo magacaabo, wasiirka waxbarashada loo magacaabo. Ilaahay ku dhashay markii dadku ku leenayay wasiirka waxbarashada loo magacaabo.
Ma wadaa linkigaas ma og tahay in nimankaa inta la qabqabtay baa dhowr jeer la sii daayay xitaa, soo ma ogid? Waa lagu dhiiran waay.
Oo keed soo tii markii
Nimanka kulligood nimaan xabsiga Puntland loo qaban ma jiro, nimanka la laayay, soo ma ogid?
Oo gabadhii Hawiye iyo ninkii Dhulbahantay meeyeen xilligii Farool la qabtay xaggee ku dambeeye oo dhahay war wax badan baa ognahay haddii intii la waraystay markii dambe la sii daayey meeye?
Balaaya isku huursanayd.
Marka waxaa ogaataa reer Puntland wax laga xun yahay.
Wax laba qaadan waayne, maamulka waxbaa ka khaldanaa, laakiin marka dadka lasoo qabto waa lasii day jira. Haddana inaadana waan salaamaya, berri baa noo soo.
Ku dhac baan jirin, ku dhac mataqaanaa? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu lamburoon ku noqday ku dhac buu leeyahay. Waa nin bareera oo dowladnimadii systemkeeda hirgeliya ka shaqaysiiya.
Isagu 100 dhabo kama leexdo, go'aankiisa kama leexdo.
Wallaahi rabbi ku sheegay.
Hadda nimanka maarata iswaalaya oo ganacsatada ah inay Leeyihiin hadduu caawa go'aan ka gaaro oo uu dhaho waana la xixinayaa, beriista waa keensanayaa, kuwoodana halkaas yaal bakhaarada laga soo saarin wuu awood.
Ma nin iga dambeeya weydiin baan ku yidhi. Ereygaas xal uu dhacay, nimankiina waxay way ka noqdeen. Canshuurta caadiga loo bixinayaa waa kiis kalos. Ereygaas cid iga dambeysa weydiin. Ninkan waxa uu Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ku jeclahay waa qofka liidarka ah, ama ha ku khaldamo ama isku khaldamine, waa inuu decision iyo go'aan leeyahay, inuu macmac sidii
Ama ha ku khaldanaado wixiisa, ama ku saxsanaado, waa inuu go'aankiisa fuliyo.
Waa inuu go'aan leeyahay. Go'aanku waa waxa keliya ummadda kala wado.
De waxay ku haystaan basawtaa maa wuu madax adag yahay, cidna lama tashado, waa dictator, waa intay ku haystaan.
Haya boqor, iska.
Iskale laxayay jidka maraysaa ma habartiin baa iskale baa layidhi, ku ridi $2 waa lagu ridaa bilaa amar.
Oo malabaad oo lacag laga qaadaya adoo iska shacaba masaakiina see laga qaadaya man?
Adoo iskoo dhiganaya ardayo jaamacadeed.
Walaala, Boosaaso xoog baa lagu haystaa, waa kama warqamay.
Marka waa ka ay maxaa la baabuurtii maxaa la safarada kuwii kale kulli gaariga hataa laamiga fuula cashuurtiis waa $15 ma $20 ma $30.
Lacagta ayaa qaadanaya marka lacagtaas macanihi soo dhacaysa iyaa qaadanaya?
Deni, Deni.
Marka maantana wuxuu yahay maraakiibta xoogaya, maraakiibta uu xoogayo oo
Wixii dhan markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi waxaaba iisoo haray buu yidhi, dishisha lacagta ka qoyan tahay iyo heerbari baaba iisoo haray buu yidhi.
War ninkan iyo fakri wey. Teeda ninka waa nin baahan. Teeda kale xalay waxaa ka muuqday xumo iyo weji jab. Teeda kale waxaa ka muuqday niyad jabtii ugu xumaa. Teeda kale kuwa soo shiyaaday miidiyaha ka difaacana xalay aad bay u ooyeen. Madaxweynaha waxaa ka hadlay.
Maxay ka difaacayaan? Waxaa laga difaacaa qofkan.
Ayagii waa yaabay macalimidaas meel hadda Facebooka kuwa jooga xalay way iska ooyeen, dad kale eedeynayaan. Hadda waxaa arkay gabadha xuntaa sheegaysay oo wariyahaya intuu lacag soo siiyey leeyahay Cabdul Caligaas adeer kacay. Waxyaalaha dhaqanxumada ay inayna baray weyse. Inaan Cabdiraxmaan soo dhawow, bal arrimaha Puntland baan ka hadlaynay. Si Cabdullaahi Danimada u jeediyey gabadha haddeertaan arrin fiican bay ka hadashay, warkeedana ma dhammaanayo oo waxay ka hadlayso waa xadiis magarata. Inaan mudiga bal Black Lofi qaada bal adeer macaan.
Tirada horta waa ku salaamay. Waxa weye waxay la tahay dee xaaladda dalka waa la socotaa. Maalin dhaweed muuqaal baa soo duubaysa niyo boosaa baa joogtaa baan malaynaya, waaba nala joogtaa baan malaynaya.
War u dhowaan baa imid soco muuqaalka waa ka saaran, falcelin badan baa ka timi magarata.
Aniyo laakiin kaale maxaad uga saartay? Laakiin anigu horta isagoo waa arkay, loof baan saaray, maaqaan inaan commentiya ka dhiibtay maaqaan, laakiin saaxiibina ka saarto maahayn.
Inaa falcelin badan baa ka timi magarata. Teeda kale anugu dhowaan baa imid meesha magarata, marka bari baan joogaa. Ku soco, dhamaystir.
Okay, saaxiib, waxa weeye.